Magacaygu waa Yuusuf, da'daydu waa 52 sano, muddo 27 sano ayaan Muslim ahay. Jinsi ahaan waxaan ahay Ireland lagu dhex milay British.
With a bit of English in there as well.
Hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen Christian Catholic ah, laakiin iyagu si dhab ah maysan u qaadanin Katholignimada iyo Christianka.
We didn't have
Ma aanan helin marnaba barbaarin ku saabsan xagga diinta, mana aanan baranin xaqiiqooyinka diinta. Hab noo qalanta oo annaga nagu habboonna nolosheenna waan ku soo noolaanay iyo habka aan anigu doonayno.
We went.
Hooyaday iyo aabbahay waxay isku dayi jireen inay igu hagaan waddada saxda oo ii kala sheegaan waxa qaldan iyo waxa saxan, laakiin ma aysan jirin marnaba waano ku saabsan xagga diinta. Sidaas darteed xagga diinta xor ayaan iska ahayn. Waxbarashada ayaan isaga tegay, gurigana waan ka cararay anoo ah 15 jir.
15.
Aabbahay wuxuu inaga tegay anoo 4 sano jir ah. Hadalkii ugu dambeeyey ee aan aabbahay ku idhaahdana waxa uu ahaa, "Aabbow, waxaa kuu roon inaad iska tagto, waayo hooyaday kuma doonayso."
So that was the
Markaas ayaa iigu dambeysay ee aan aabbahay arko ilaa aan ka gaaray 24 sano jir.
24.
Kadibna waxaan isku dayay inaan aabbahay raadiyo. Waa markaas ayuuna bilaabay safarkaygii saxda ahaa ee aan, waayo markii aan ka tegay guriga waxaan bilaabay inaan aad u safro si aan maskaxdayda u ballaariyo, dad fara badanna aan ula kulmo.
Meeting people. I'd always
Xitaa waxaan ahaa mid su'aalo fara badan dadka weydiiya. Marka aan su'aalo adag weydiiyana waxay igu oran jireen, "Adigu maxaad u su'aalo badan tahay? Waxaad tahay nin dhib badan, ka bax meeshan." Laakiin anigu waan sii waday su'aalaha aan weydiinayo, waayo anigu waxaan aaminsanaa adduunkan inaan ku ahay safar, dadkaas malaayiinta iyo anigaba inaan ku nahay safar.
Because
Sidaas darteed waxaan aaminsanaa inaan weydiiyo su'aalo, iyagana sidoo kale inay i weydiiyaan su'aalo.
They should be asking me, what's it
Waa maxay hadafkeenu? Halkee buu ku dhammaanayaa safarkani? Waayo ma jiro mid anaga naga mid ah oo haysta maabkii waddadayna tusi lahaa.
You know. So
Marka sidaas darteed nolosheeda waxaan ku qaatay safarka iyo inaan dadka su'aal weydiiyo.
Traveling and asking again. And I
Anigana dabeecadayda markaan akhrinayo kutubta ku saabsan ka hadlaya falsafadda iyo diinta, waxaan dabeecad u leeyahay in aan sii tixraaco dadkii qoray kutubtaas.
Writing those books.
Marka sidaas darteed waxaan la kulmay Kiristiyaanka, Yahuudda, Buudiyiinta, Hinduuska, qolo kasta oo diin sheegata waan la kulmay intaan ka ahayn Islaamka.
Islam.
Waayo anigu waqtigaas waxba kama aanan aqoonin Islaamka iyo Muslimiinta. Kiristiyaanka marar fara badan waxaan wax ka weydiiyey saddexda ilaah, ma aysan awoodin inay iga jawaabaan waxaa loola jeedo. Xitaa qaar ka mid ah Hinduuska waxaan wax ka weydiiyey su'aal aad iskaga fudud, ma aysan awoodin inay iga jawaabaan. Waxaan ku dhahay, "Waa maxay hadafka laga leeyahay noloshan?"
Weren't able to
Igama aysan jawaabin Hinduuskii. Su'aal aad u fudud bay iska ahayd. Su'aasha waxaan u weydiiyey hab fudud oo qofka caqligiisa uu fahmi karo. Qof kastoo diin haystaana waa inuu ogyahay hadafka laga leeyahay noloshan.
And I started
Kadibna waxaan la kulmay Buudiyiinta. Waxaan bilaabay diinta Buudiyiinta inaan 3 bilood ku dhowaad aan daraaseeyo. Sidaas darteed waxaan ku dareemay raaxo, waqtigaasna kama aanan tegin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan weydiiyey su'aashii maskaxdeeda wareerinaysay mid ka mid ah saaxiibadaydii Buudiyiinta. Waa kooxda koofida cad madaxa saarata weeye.
Buddhists as well.
Waxaan weydiiyey, "Waa maxay hadafka aan ka leenahay noloshan?" Waqtigaasna waxa uu hadba gees u wareejinaya koobkan lagu cabo shaaxa. Ilaa 15 sakin ilaa 15 daqiiqo ku dhowaad ayuu saa u wareejinaya. Kadibna wuxuu isku dayay inuu ii jawaabo. Waxa uu igu yidhi, "Waa inaad ka fikirtaa midka aan jirin ee weyn." Bal fiiri. Waxaan ku yidhi, "Confuse ayaad igu riday." Ha, maskaxdayda confuse ayay qaaday, .com ayaad ka samaysatay. Kadibna waxa uu isku dayey inuu jawaabtiisii ii qurxiyo, taas oo ahayd jawaab ka soo horjeeda caqliga baniaadamka uusanna qaadan karin. Maxay tahay? Waa inaad ka fikirtaa laguyi, waa inaad ka fikirtaa waxa weyn ee aan jirin. Maba jire, sidaan uga fikiraa? Kadibna waxa uu siiyey sutwaraagan dahabiga ee Buudiyiintu akhristaan. Waxaan isku dayay inaan akhriyo, laakiin waxba waa aan ka fahmi waayey. Umana malaynayo taasi inay keenayso aqoon gaabnideyda iyo akhrinta igu xun, waayo anigu waxaanahay qof aad wax u akhriya. Waxaan akhrin jiray kutubta sida Dostoyelka, Dostoyefkiga. Waa riwaayooyin ka hadlaya Ruushka. Aad ayayna u adag tahay in la fahmo, laakiin waan fahmi jiray. Anigu waxaan wax walba u akhrin jiray si aan u ogaado hadafka laga leeyahay.
Noloshan maaha iska aqri uun. Waana fahmi waaye sitwaanaagas dahabiga ee Buudiyiintu akhristaan, mana u malaynaya xaqiiqada inay ku jirto, waayo xaqiiqadu waa wax iska fudud oo dadka oo dhan ay fahmi karaan, caqligana uu qaadan karo. Sidaas darteed waan isaga tegay Buudiyiinta, laakiin waan akhrin jiray. Kadibna waxaan bilaabay inaan baaro falsafada Jaynaha iyo habka kala duwan ee dagaalka, noocyada dagaalka. Waxaan 3 sano baranayay karateega iyo kungufuga, laakiin kama aanan suulin inaan wax aqriyo oo aqriyo diin kasta, koox walba inaan fahmo oo buwaagtoodan aqriyo si aan u helo nafteedana aan uga saacido inaan ogaado hadafka laga leeyahay noloshan. Run ahaantii waxay ahayd dadaal aad u adag.
So I went on.
Markaas kadib waxaan ogaaday 5% dadka adduunka ugu fiican ugana wax fahan karoon inay yihiin dadka jaamacadaha dhigta. Waxaan ku biiray jaamacadda Sussex si aan u barto culuumta siyaasadda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa, xamaasad fara badan way gelinaysay barashadaas. Anigu muhiimadaydu ma ahayn barashadaas iyo waraaqahaas aan qorayo iyo manaahijtaas aan aqriyo. Waxay ahayd muhiimadaydu inaan la saaxiibo 5% dadka adduunka ugu fiican. Markaan jaamacaddii aaday waxaan arkay arrin la yaab leh. Ardayda badankoodba waxa ay ka fikirayaanba waa noloshan khamriga inay cabaan, inay iska baashaalaan oo keliya. Badankoodna way ka dheeraadeen qoysaskoodii markoodii ugu horeysay.
So I,
Laakiin anigu midda keliya ee aan raadinayay, aan isku dayay, wax walbana aan u sameynay waxay ahayd inaan ogaado noloshan hadafka laga leeyahay iyo waddada saxda ah ee loo mari karo.
What this life is. And
Laakiin waxaan ogaaday 99% dadku ma doonayaan inay xaqiiqada ka hadlaan oo ay arrinkan isdul taagaan. Markaad aragto 1% dadka arrinkan ka hadlaya, waa inaad ku dhegtaa kuwaas oo aadan ka harin. Mar waxaa jirtay aan lahaa saaxiibad aniga qaasi ah oo aadna aan isugu dhoweyn. Waxay iga codsatay markii dambe in aanan soo wicinba oo aan xiriirkeena gooyo.
After.
Marka sidaas darteed markii ugu horeysay ee waxaan aaday bulshada Islaamka iyo bulshada Muslimiinta ah ee aad iyo aad ayaan u murugeysnaa, waayo saaxiibaday aad ayay ila dagaashay, aadna waan u doodnay. Marka anigu waxaan doonayay inaan ogaado waay ee ii burisay, waayo waxay ugu tiri mar dambe ima soo wici kartid. Waxayna ii sheegtay arrinku inuu la xiriirsan yahay diinteeda, waanan ogaa inay iyadu Muslimad tahay. Su'aalihii aan isweydiin jiray in fara badan iyo xaqiiqada aan raadin jirayba waxay noqotay in aan ka helo iimaanka iyo caqiidada saaxiibadayda. Taasna waxaa sabab u ahayd doodeena iyo dagaalkana dhex maray.
Claim to be following. So anyway,
Calaa ayati xaal, waxaan booqday bulshadaas Islaamka ah, waxaana la saaxiibay nin Ciraaqi ahaa, midkaas oo gashnaa cimaamad aad u weyn, wejigiisana uu ka muuqdo farxad, farxaddaas oo aad u badan. Waxaan ku idhi, "Saaxiibkayo, dhibaato ayaa inaga dhexaysa anigii saaxiibtay." Isagoo ila yaaban ayaa waxa igu yidhi, "Waa maxay dhibka idinka dhexeeya adigii saaxiibtaa?" Waxaan ku yidhi, "Iyadu waa Muslimad, waynay soo burisay oo waxay ugu tiri labadeena waa inaan kala go'naa. Aniguna ma garanayo waxay sidaas u yeelayso."
So he's kind
Waxa ugu yidhi, "Okay, inta ugu badan ee aan samayn karo waa inaan ku siiyaa midkan." Waxa uu isiiyey kutub aad u fara badan. Isbuucyadaas oo dhanna waxaan ku jiray inaan akhrinayo kutubtaas oo keliya ilaa aan ka dhameeyey. Waxaan wax ka bartay habka ay u dahaaro qaataan Muslimiintu iyo habka ay u qubaystaan. Sidoo kale waxaan bartay habka ay u tukadaan Muslimiintu. Sidoo kalena waxaan akhriyey taariikhda Islaamka. Waxaan akhriyey sidoo kale qayb ka mid ah kitaabka Qur-aanka oo iyagu ugu yeeraa inuu xagga Ilaah laga soo dejiyey. Halkan ayaanan ka helay jawaabo fara badan, midaas oo xaqa ku saabsan iyo su-aalihii aan raadin jirayna jawaab u ah.
The answers started popping up.
Jawaabihii aan raadinayay waxaan ku helay habkan cajiibka ah iyo mowqifkan aan taaganahay. Markaas kadibna waxaan ogaaday in lagu jiro bishii Ramadaan, dadka Muslimiinta badan dhammaanna ay sooman yihiin. Waxay soomayaan 30 beri, maalintoo dhan bay soonaanayaan. Maalintoo dhan maahane, ee waa maalinta haafkeeda. Macnaheedu waxa weeye intay qoraxda soo jeedana waa la soonaanayaa, inta habeenkii ahna waa la afurnaanayaa. Sidoo kalena waxaa lay sheegay bishan Ramadaan inuu soo degay Qur-aankan aan akhrinayo, waana bisha uu soo degay.
Been reading.
Yoolkayga iyo muhiimadeeda ugu weynna wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka inaan mar walba akhriyo, mar walbana aan fiiriyo, wax badanna inaan ka ogaado Muslimiinta iyo diinta Islaamka. Markii hore wax badan kama aanan ogeyn. Isma dhehaynin Islaamku wuxuu sidan u bedeli doonaa, wadada saxdana uu ku hagi doonaa nin Ingiliish ah oo Katholig ah oo cad oo sideeda oo kale ah. Kuma aanan fikiraynin markii hore.
Like me, growing up in Britain, could possibly accept. I thought
Keliya waxaan u maleeyey diin loogu talagalay dadka madmadow, dadka Ciraaqiyaanta iyo dadka Carabta oo keliya baan u maleeyey. Laakiin markan ayaan ogaaday jawaabo fara badan, waxaana aan ka helay jawaabihii i wareeriyey, maskaxdeedana ku qufulnaa, ku dhowaad 10 sano aan raadinayay.
Been dominant in my life for that 10 years.
Waa su'aalo aan jawaabahooda waayey, kuwaas ugu kalifay inaan habeen iyo maalinba seexan waayo. Mar walba waxaan isweydiin jiray: waa maxay faa'iidada? Waa maxay hadafka? Waa maxay yoolka laga leeyahay noloshan? Mar walba ayaan is oran jiray: waa maxay sababtaan isaga soconno? Maxaan wax u cunaynaa? Waa maxay dariiqadaan u soconayno?
Direction, about a purpose. What's the point?
Calaashaan ma jiraa qof inuu iska baxo, uu safar aado, isaga oon garanaynin meesha u socdo iyo yoolka uu leeyahay? Ma garanayo. Mayas, dabcan ma jiro qofkaas. Arrintan waa arrin iga dhigtay inaan habeen walba dhibaatoodo oo aan fiiriyo xidigaha kor ku yaala oo aan iska ooyo, qalbigana aan ka ooyo ilaa aan ka hurdo ugu dambayntii.
Crying myself to sleep because
Anigu waxaan ahay wax aad u yar. Koonkan aadka u weynna ma aha macquul inuu iska samaysmay, mana aha macquul inay maalayacni loo nool yahay iyo in layska socdo. Macquul ma ahan. Koonkan aadka u weyn aan ku dhex jirno waxa uu leeyahay nool, yool iyo hadaf u gaara ayuu leeyahay.
That something that's just happened out of nothing.
Adduunkan sabab ayaa loo sameeyey, waxaana korkaada ah inaad raadiso hadafka laga leeyahay nolosha.
So
Sidaas darteed waxaan la saaxiibay kitaabkan ka jawaabaya su-aal kasta. Waxaa laga yaabaa inaadan ku farxin akhrintiisa, laakiin khayr fara badan ayaa ku jira kitaabka oo aad ka ogaanaysaa.
Good for you, right? You realize it's good for you. And
Markaas waxaan u malaynayaa waxaan ku jirnay toddobaadkii saddexaad ama isbuucii saddexaad ee bisha Ramadaan.
I was
Aniguna waxaa ahaa mid mar walba akhriya Qur-aanka, waxaanan maalin walba arki jiray dadkaas Muslimiinta ah oo soomaya. Maalin kastana waxay tukan jireen, shan jeer ayay tukan jireen. Waan jeclaa inaan mar uun ku biiro salaadooda, laakiin maanan aqoonin qaabka loo tukanayo.
And one
Maalin maalmaha ka mid ahna waxaan ka soo kacay hurdada, waxaana nafteeda ku idhi: "Waa inaad maanta soontaa," waayo soonka waxaan u arkay inuu yahay shayga keliya ee naftayda xakamayn karaya. Waxaanan aaminsanaa soonku inuu iga saacidi doono aniga safarkayga.
I started
Maalintaas ayaan bilaabay inaan soomo. Waxaadna moodaa inuu qof daboolkii saarnaa indhahayga iyo dhagahayga, dhammaanna qalbigayda lii furay oo laga qaaday daahii i saarnaa iyo maxay toonay aqoon daradii. Calaashaan waxaad moodaa inuu qof aniga iga qaaday daboolkii saarnaa indhahayga, waxaanan awood u yeeshay inaan si saxa u fakero. Dhab ahaantiina maalintaas isla saacaddaas ayaan si saxa u helay Islaamka.
Was,
Waayo adigu markaad si ikhlaas leh u soomayso, waxaad ogaanaysaa Ilaahii adiga ku abuuray, dadkanna abuuray, kownkanna abuuray, adduunyadan iyo safarkeedana abuuray, abuuri doonana dadka soo socda iyo jiilka kaa dambeeya adiga markaad adiga dhimato kadib. Soonkuna waa challenge oo kale, waayo waxaad ka dheeraanaysaa cuntadii iyo cabitaankii iyo dhammaan wixii ay naftu jecleed ayaad ka dheeraanaysaa.
Luxuries that you have and the water, and you do it sincerely, seeking the
Marka waxaas oo dhan aad u samaynayso Ilaahay dartiisa, waxaad heli doontaa naftaada. Si saxa ayaad u heli doontaa naftaada, waxaadna ogaan doontaa waxaad adigu tahay. Maalintaasna waxay ahayd maalintii igu horeysay ee aan soomo. Welina kuma aanan dhawaaqin shahaadadii, oo waxaa loola jeedo Islaamka shahaadadii lagu soo geli lahaa, weli kuma aanan dhawaaqin. Laakiin naftayda waxaan ka yidhi: "Ilaahay wuu ogyahay waxa qalbigaaga ku jira, maxaad haddaba ka walwalaysaa?" Sidaas ayaan ku socday ilaa laga gaaro dhammaadkii bisha Ramadaan oo weli kuma aanan dhawaaqin shahaadada, waana soomi jiray. Habeen habeenada ka mid ahna, aniga oo dhammaystiran iyo caqligayga oo kaamil ah, waxaan dareemay in aan iloobi doono noloshaydii hore, nolol cusubna aan doonayo inaan bilaabo.
It just felt like that.
So the whole night
Habeenkaas oo dhanna waan qubaysanayey, waan isdaahirinayey, sida aan ka akhriyey kitaabka Qur-aanka ayaan sameynayey.
In the books I had with me and
Dahaarada ayaan qaadanayay, waanan qubaysanayay si aan u iloobo wixii tagay. Kadibna waan hurday. Markaan hurdada ka soo kacay, waxaan ka soo baxay guriga, waxaanan bilaabay inaan raadiyo masaajidka. Markii aan arkay masaajidka, waan galay masaajidkii, mimbarka ayaanan aaday, laakiin qof ayaa i qabtay. Waxaan ugu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaan kaa caawiyaa, walaal?" Waxaan ku idhi, "Haa, waxaan u imaaday inaan Islaamka soo galo." Waxa uu igu yidhi, "Anagu kuma naqaano, weligeyna kumaanan arkin. Maxaad ka taqaanaa Islaamka adiga?" Waan u jawaabay, waxaan ku yidhi, "Islaamka ayaan akhrinayay isbuucyo fara badan, bishii Ramadaanna waan soomay." Way ila yaabeen, waxayna i weydiiyeen, "Ma qabaysatay?" Waxaan ku idhi, "Habeenkii oo dhan ayaan qubaysanayay." Kadibna waxaan ku dhawaaqay shahaadadii
of faith.
Kadibna 300 oo nin ayaa i marxabeeyey. Weligay nin ma aanan marxabaynin, xitaa aabbahay ma aanan marxabaynin.
My father, I don't think.
Waxaan xasuustaa dareen ahaan waqtiyadaas aad ayay u qurux badnaayeen.
Amazing moment, and it was
Uma malaynayo dareenkaas oo kale inaan mar kale dareemayo. Run ahaantii waxaan dareemay deganaan aad u saraysa iyo waxaan dareemay farxad qalbigayga ah.
Very relieved because
Bal u fiirso, wax aad raadinaysay ku dhowaad 10 sano ah marka aad hesho, sideed noqonaysaa tolow? Bal u fiirso, waxa aad raadinayso ma ahan wax meel kaaga soo dhacay. Wax meel kaaga soo dhacay inaad soo hesho way iska fududahay. Meeshii ama goobihii unbaad ka soo raadinaysaa, waadna ka soo heli karaysaa. Tusaale ahaan, hadday kaaga dhacday guriga ilaa iyo meesha shaqada inta udhexaysa ama ilaa madarasada inta udhexaysa, waad ka soo raadin karaysaa. Laakiin ujeedadaadu markay tahay maxay u joogaan bini'aadamku iyo sababta loo abuuray, waxaan ka hadlayno waa bini'aadam noolaa 8 bilyan oo sano ka hor. Waxaa suurtagal ah intaasoo milyan oo maya inaad garto. Aniga waxay ku qaadatay inaan xaqiiqada helo 10 sano ku dhowaad. Islaamka markaan soo gelayayna waxaan jiray 26 ilaa 25. Run ahaantii waxa uu ahaa dareen aad u qurux badan iyo safar midkaas oo ii furay rajo cusub inaan nolosha ka lahaado. Kadibna waxaa imaanaysa, maadaama aan Muslim noqday, imtixaankii nolosha, waayo markii horeba aniga wax cabsiya kamaanan qabin inaan maro imtixaanka Ilaahay si aan u noqdo Muslim. Haddaba maxaan u diidaya inaan maro anoo Muslim ah imtixaanada kale uu Ilaahay marin doono inaan maro? Maxaa diidaya haddaba inaan maro imtixaanadaas oo kale, imtixaanadaas oo ah qofku markuu Muslim noqdo in la mariyo mashaakil fara badan? Haddaba ninkani marka uu leeyahay islaamnimada waa la isku imtixaanaa oo qofka markuu Muslim noqdo wuxuu marayaa mashaakil fara badan, wuxuu ka tusaale qaadanayaa aayadda Qur-aanka ah ee ku jirta Suuratul Cankabuut. Ilaahay waxa uu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuuna, walaqad fatana aladiina min qablihim, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Dadku ma waxay filayaan in looga tagayo inay yidhaahdaan waan rumaynay, kadibna aan la fidnaynaynin? Dhab ahaantii waa fidneynay kuwii iyaga ka horeeyey. Ilaahay waa ogaani oo waa ogaani kuwii ka run sheegay, sidoo kalena waa ogaani oo waa ogaani kuwii ka been sheegay. Bal haddana aan u laabanna hadalkiisa. Waxaan ku dhowaaday inaan safarkayga ku fashilmo, kadibna aan noqdo mid mar walba iska caba qamriga, anigoo midka markaas murugaysan, noloshayduna ay noqoto mid foolxun oo dhimatay. Qaab ahaan sidaas ayaan u fakeri jiray ka hor inta aanan Islaamka soo gelin, waayo ma uusan jirin wax aan aniga xadhiggiisa qabsado si uu u saacido qalbigayga. Muhiimadeedu ma aysan ahayn waxa bannaanka ka dhacaya. Safarkaygu muhiimadiisu waxay ahayd inaan gaaro xaqiiqada oo aan xaqiiqada ogaado. Sidoo kalena dad fara badan oo sidaasoo kale ayaa adduunkan jira. In badan oo iyaga ka mid ahna waan la kulmay. Dhab ahaantii waxay ahaayeen dad run sheegaya oo aad u wanaagsan. Sidoo kalena qalbiyadooda waxay ka dareemayeen dareenkaan anigu dareemayo. Dhab ahaantii waxay doonayeen inay soo saaraan. Ma jirto wax ka cabsi badan cabsidaada inaad run u sheegto naftaada.
True to yourself. That
Dadka badankoodna waxay la dhibaatoonayaan xanuuno iyo Iyo xanuuno nafsiyan iyo caqliyan ah. Keliya iyagu naftooda runta uma sheegayaan, mana rumaysanayaan waxa ay u sheegayaan qalbiyadooda iyo arwaaxdooda.
We
Taasna waxaa loo yaqaanaa munaafaqnimo, mana wanaagsana inaan noqono munaafiqiin. Bulshada muslimiinta ah iyo walaalaha muslimiinta ah waa qoys dhan, midkaas oo aysan helaynin dadka badankood.
Most people don't have.
Anna waxaan ku guulaystay inaan ka mid noqdo qoyskaas. Waa qoys ka kooban ku dhowaad 1.6 bilyan ilaa 1.7 bilyan, kuwaas oo ku kala nool daafaha caalamka. Waxa igu filan oo qura inaan idhaahdo "Assalaamu calaykum" si aan dadka ugu kulmiyo hal qol oo qura.
1,000 invites right in front of my face. If I go
Haddii aan aado masjid ku yaala Abu Dhabi ama Kuweyt ama Faransa ama Amerika, qoyskan aanan weligay helin, wax badanna aan ku fikirayay oo aan raadinayay inaan qoyskan oo kale ka mid noqdo.
France And I yearned that community. I remember when I
Waxaan xasuustaa markii aan guursaday xaaskayga, waxaan odhan jiray, anigu waxaan u baahanahay inaan guursado qoys dhan, waayo anagu keli ayaan noqonaynaa. Waxaan ula jeedaa caalamkan oo dhan, keliya ma ahan galbeedka.
We're lonely.
Ma ogtihiin 40% ama in ka badan dadka ku nool London waxay nool yihiin keligood? Waa arrin la yaab leh. Xitaa wax kama oga oo war kama hayaan dariskooda. Tani waa London, waa caasimada nambarka koowaad ee adduunka, qof kastana uu ku fakerayo inuu mar un yimaado, laakiin dadka ku nool way kala fog yihiin, qaarkood qaarka kalena isma oga oo way kala dheer yihiin. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay waxa uu Islaamku i siiyey inay tahay inaan ogaaday waddada toosan. Islaamku wuxuu i baray hadafka noloshan laga leeyahay, wuxuuna iga dhigay qof aad u degan. Hadda uma baahni inaan aado baar kadibna aan ka soo cabo qamro. Haddii aan murugoodo oo aan u baahdo inaan isdejiyo, waan tukani doonaa, insha Allah.
If I want to
Haddii aan u baahdo mid igu toosiya waddada, ina fahansiiya hadafkayga, dabcan waan haystaa maabkii itusi lahaa hadafkayga iyo noloshayda. Haddii aan ogaado inaan wax ka barto iimaanka, waxaan aadi doonaa caalim ku takhasusay diinta, waana weydiin doonaa, wuxuuna igu toosin doonaa waddada saxda ah, waanan baran doonaa, insha Allah. Waxaan haystaa qoyskan sidaas u quruxda badan ee aan xadka lahayn. Waxaa lagu yidhi, maxaad ka leedahay qof aan weli soo islaamaynin laakiin Islaamka aaminsan? Aynu noqonno oo aynu runta isku sheegno, nafteennana aynu runta u sheegno. Waxaynu u baahannahay inaan ogaano waxaynu anagu nahay, yaanu nahay anaga, yaanana abuuray. Su'aalahaas maalin walba ayaynu isweydiinaa. Maadaama aynu fakarayno, wax walba waynu ogaan karnaa.